Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan waraysi gaara kula yeelanaynaa Corneyl Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan oo ka mid ah saraakiisha dhinaca amniga kasoo shaqeysa Soomaaliya iyo Puntlandba, aqoon durugsanna u leh arrimaha amniga. Waxaan ka wareysanaynaa arrimo la xiriira waaxda dhaqaalaha ee Maraykanka warbixin ay soo saartay oo shakhsiyaad ganacsa Soomaaliya lagu eedeeyey inay gacansaar dhow la leeyihiin ururada Islaamiyiinta ee Soomaaliya, islamarkaasna ay dhaqaalo ku taageereen iyo hubba. Waxaan ka wareysan doonaa sida waaxdaasi ay baaritaanka u samaysay, habka kooxdani ay isu difaaci karto haddii eedda ay iska difaacayaan, dariiqooyinka la mari karo, qof lagu daray liiskaas ma laga saari karaa, dowladda Maraykanku saameyn noocee ah bay ku yeelanaysaa inay qof aan dembiil ahayn eedayso, magdhow ma ku yeelanayo qofkaasi, federaalka iyo Puntland door noocee ah ayay ku leeyihiin inay difaacaan muwaadiniintan haddii ay eed lahayn. Waxaan corneylka marka u horeysa weydiinayaa bal qoraalka lasoo saaray nooca uu yahay iyo xanibaadu nooca ay tahay.
Maxamed Deeq, soo dhawow adigii dhegaystayaashaba waan salaamaya iyo idaacadda SBC iyo meel aad joogtaanba. Waa runtaa, waxaa soo baxday laba cunuqabateenood oo isku xigay, mid ku saabsanayd labadaba argagixisada, la dagaalanka argagixisada iyo dadka taakulaya, siiba dhaqaalaha dadka uu u maro. Mid waxay quseysay Muqdisho oo wiiga ka hor bay ahayd, midna waa ka dambeysay oo waxay ahayd maamulka Puntland dad deegaankiisa ka tirsan baa lala beegsaday. Horta qodobka loo adeegsaday waxaa la yidhahdaa 13224 oo executive order soo baxay ah 24-kii January 2001-dii. Waad ogtahay 11 September qaraxyadii waxaa dhacay Towers. 24 January bay soo baxday qodobkan 13224 baana la yidhaahdaa, in dhaqaalahooda lagu beegsado, naftooda lagu beegsado, lagu birtilmaameysado cid kasta oo gacan saar la leh argagixisada.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ogaado dadka intaan magacyadooda la sheegin muwaan la raadinin xog ama hadhow dadka lala wadaago ama dowladaha ay ka dhasheen lala wadaago oo caddaynaysa nooca dembi ay galeen. Ma un magacyadooda in la shaaciyaa Maraykanku dan ugu jirtaa, mise xogtii kale ee la sheegay in lagu hayo in la shaaciyay sharcigu sheegaya?
Xogta lagu hayo qof dad badan oo la horey bay u dhac. Qodobka la adeegsaday un baan fahmi karnaa, laakiinse xogta detailska waa wax qarsoon oo cover ah. Dabcan ciddii markaasi access u leh unbaa heli karta oo lala wadaagi karaa, sida maamulka Puntland, sida dowladda Soomaaliya ee federaalka ah, sida laamaha counter terroristiga laga rabo inay wada shaqayn arrinkan kala yeeshaan cidda cunaqabataynta samaysay. Xogtana xog keligood ay soo dhiseen dabcan ma ahan, cid baa ka qayb qaadatay. Cidda ka qayb qaadatayna dabcan xogtan way hayaan. Wax waa ka qaldanaan karaan, waxna waa ka saxnaan karaan. Dadkuna dhowr nooc bay isugu jiraan, Maxamed, laakiinse waxani wax haddeer ay ugu horreysa maahan, wax dhici jira wey. Detailskana public ma noqdo oo lama shaaciyo.
Waayahay, nooca hadda la saaray cunuqabataynta ragga magacyadooda la sheegay, ama koonfur ha joogeen ama Puntland ha joogeen, sidee bay qofkaas u saameynaysaa ganacsi ahaan, magac ahaan, maadaama la magac dhabay ganacsigiisii adduun ka shaqaynayay, lacagihii uu dirayey, safaradiisa, sidee bay u saameynaysaa?
Waxani, Maxamed, horta haddii cunaqabatayn lagu saaro, horta dhaqdhaqaaqaaga oo dhan bay saameynaysaa. Nafsiyanna qof xakamaysan baad noqonaysaa, qofkaad target garaysan baad noqonaysaa, caqabad badan bay kugu noqonaysaa. Dhaqaale hadduu kaa yaalay, waxaan ognahay haddee rag ganacsata Dubay ku xiraa, Puntlandna hantiilayaalku ahaa, akownadana hadeer qofka bini aadam bal wuu isku xiran yahay. Wax kastoo aad dalbanaysid waa inaad account martid, banki to banki martid, money transfer martid, waxyaabo badan baa ka xanimaya qofka. Laakiinse waxaasoo dhan waxaa ka weyn cuqdatu nafsaani baaba ka dhacay ku dhacaysa qofka. Adiga Maxamed Deeqa, caawa haddii lagu yidhaha waa xiran tahay adoo aan xirnayn, cuqdad baa ku gelaysa, soo ma ogi?
Waa garta.
Marka waa dhibaato, waa dhibaato qofka loo geystay weeye.
Haddaysan ku caddayn waxa uu ku jiro markaa oo lagu eedeeyey.
Waayahay, qofka maxaa u furan marka fursad haddii uu damco inuu dowladda Maraykanka ee waaxdeeda maaliyadda ee arrintan soo saartay inuu la xaajoodo, ama cidda kale ee lagala hadli karo waa ayo? Sidee buu ula hadli karaa? Xaggee loo marayaa procedureka noocaas?
Qofka dhowr wadaa u furan. Dhowrka waddo, Maxamed, waxay kala tahay: kow horta inuu isdejiyo; labo, inuu naftiisa xaqiijiyo waxaan inuu ku jiro oo galay inuusan gelin. Markaan kuleeyahay inuu naftiisa xaqiijiyo oo dib u fariisto oo isaga isla xisaabtamo, waxaan siyaabo badan bay qofka bini aadanka ku galaan. Mar cabsi baa qofka lagu geliyaa oo waa qof la handaday oo la toojgareeyey oo qasab inuu ku shaqeeyo lagu qasbay. Mar maal baa lagu geliyaa oo hanti inuu ka sameeya buu ku galaa. Marna mabdi'iyan buu u galaayo, isagu inuu aaminsan yahay oo fekerkan oo uu ka daadego fekerka oo uu ku qanacsan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay inuu isagu horta kow xisaabta iska bilaabo, naftiisa la xisaabtamo. Hadduu isubo waxaan uusan lug ku lahayn, cabsi uusan u gelin, dhaqaale raadin uusan u gelin, mabdi'iyan oo isaga naftiisa uu ku kalsoon yahay. Qofku duur cidlaa ma joogo, meelaan maamul ka jirinna ma joogo. Puntland maamul baa ka jira, la dagaalanka argagixisada waa degan tahay, wada shaqayn bay Maraykanku leeyihiin. Wuxuu ka bilaabayaa systemka degmada uu ka tirsan yahay, gobolka uu ka tirsan yahay, maamulka uu ka tirsan yahay, ilaa heer federaal buu soconayaa, isagoo isclear garaynaya, caddaynaya qofka uu yahay, caddaynaya waxaanuusan lug ku lahayn. Haddii markaa caddayn lagu qanco la keenana, dee waa dembiile. Hadduu iscaddayn waayana waa dembiile. Hadduu waxaan ku jiro laftigeeda way kale leedahay oo loo dhiilgareeyo, laftigeeda waddaa ka furan oo talaa ka furan. Marka siyaabo badan oo qofku uu isu maarayn kara baa jirta. Xaquuq badan buuna ku helayaa haddii lagu been abuurtay. Waxaan waa human xogta soo gudbinaya. Tiknolojiyad baa jirta iyadana. Wixii tiknolojiyada inta badan way socota, laakiin humanku waxani waa laisu adeegsan karaa. Waxaa loo baahan yahay marka inuu qofku marka hore horta naftiisa uu ka bilaabo, ilaa maamulkiisa uu socdo, ilaa dowladda federaalka, kadibna cidda eedda u haysata uu maxkamad la galo, looyarana qabsado.
Waayahay taliya, waxaan Cabdiwaaxid, waxaad tiri waa laisu adeegsan karaa. Ma waxaa jiri karta macluumaad qaldan in la siin karo dowladda Maraykanka oo ay qof ku xukmin karto ama ay ku cambaarayn karto sidan oo kale?
Error baa dhici kara, walaal, error baa dhici kara. Waxaa la yidhi beenta oo lagu celceliyo run baa la moodaa. Haddeer waxaa ku jirtay nin nimankaa ka mid ah oo anigu weliba aqoon aan u leeyahay ilaa 2013-kii inuu amniyaadka Shabaab ka tirsanaa. Anigu xogtaa muddan waxaan kasoo shaqeynayay counter terroristiga weliba Soomaaliya, Puntland baan gaar ahaan joogay. Xogtaas weli aniga ima soo marin, mana arag. Dabcan waa wax dhici kara, dabcanna waa waxaan dhici karin, sababtoo tahay nin dhuumanayana ma ahayn, nin ganacsada ah buu ahaa, nin la yaqaanay buu ahaa, nin public figure oo halkaa taagan buu ahaa, nin hub iyo ciidan leh ma ahayn. Sabab uu geli nin lacag xataa baahi ay u geyn karta ma aha. Sabab badan oo kale oo u geyn karta waa jirtaa, laakiin wax ku kalifi karaa anugu maba garan karaba.
Waayahay, waxaan rabaa marka inaan ogaano haddii ay dhacdo in qofkii lagu waayo dembigii ama uu isxalo oo uu dee hay-adihii ay qusaysay iyo dowladdii cid kasta uu la macaamilay uu caddeeyo, dowladda Maraykanka maxaa ku waajibaya oo qofkaasi helaya?
Looyarku, qofku wuxuu xaq u leeyahay horta looyar inuu qabsado, waxayna ku xiran tahay inuu xuquuq helo looyarka uu qabsado intuu awooddiisa la egyahay. Looyar isku mid ma ahan, way kala raqiisan yihiin, way kala quality fiican, wayna kala wanaagsan yihiin. Hadba looyarka uu ku xiran tahay inuu xuquuqdiisa helo, sababto ay tahay qof la madax gooftay oo muwaadin oo aan argagixisa lagu sheegay wax yar ma aha. Waxay ku xidhan tahay marka sida uu looyarkiisa u dagaalamo, isagoo kaashanaya muwaadinkaa dalka uu ka tirsan yahay ama dalka uu dhashay.
Cadaalada hadduu helana xukun buu helayaa xuquuqdiisi iyo magdhow. Waxaa kuu soo haray federaalka iyo maamulka Puntland ma ka qaadan karaan, sababtoo ay tahay muwaadinku waa canshuur bixiye. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay hadduu dembiile markaa uu hoos yimaado inuu dadka ka qabto, hadduusan dembiile ahayna inay difaacaan. Marka iyagay ku xiran tahay hadba sida ay u abbaaraan kiiskan. Dadka la eedeeyay hadday dembiilayaal yihiin, xaq waxay u leedahay Puntland inay tallaabo qaado ummadda ka dhex. Haddaysan dembiile ahayna inay intay caddayso xaq iyo xuquuq u celaayeen dembiga laga galay inay raadiso ay daba gasho. Iyaguna waxay xaq u leeyihiin inay maamulkooda daba fadhiistaan iyagoo kaashanaya dowladda federaalka. Dowladda federaalka xildhibaanay ku leeyihiin, senatarey ku leeyihiin, cid baa ku matasha. Waxaan qabaa aniga haddii la wada shaqeeyo inaan qofna qalad lagu qabsan karin, dembiilahana dadka laga dhex qabanayo, qof muwaadin oo aan dhib geysanna aan la iska eedaysan karin, la dhibaateyn karin.
Ma jiraan dad la yaqaan oo inta liisas sidan loogu daray laga saaray culays iyo markay la yimaadeen wax cad oo aysan ku lug lahayn dembiga lagu eedeeyey?
Waxaa ka mid ahayd shirkadda Barakaad baa haddeer ka hor la eedeeyey, waad ogeyd, intaasoo milyan oo dollar baa laga xanibay. I don't know, haddeer ma hubo inay magdhow qaateen, laakiinse ama iyo shirkadiisa dagaal dheer kadib weliba caawin uu ka helay guud waa laga saaray liiska argagixisada, waana la baraacay. Shirkaddiina maanta waa shaqaynaysaa. Dad badan oo muwaadiniin oo Carab leh oo Islaamka nooc walba uu ku jiro oo la qabsaday baa jira, magdhow qaatay. Dad Maraykana oo saasoo kale inta lagu qaldamay magdhow qaatay waa jiraan, oo dembi aysan lahayn inta loo xiray lagu eedeeyey, baaritaan dheer kadib la ogaaday inaysan wax dembiya lahayn, magdhow bay maxkamadaha Maraykanka u xukumaan qofkaas oo kale. Internationalku marka hadba waxay ku xiran tahay dowladdaada sida ay kiiskan kuula howlgasho.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan Cornel. Waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo khibradda dhinaca amniga ee aad nagu biirisay. Waaxda dhaqaalaha Maraykanka qoraalka ay soo saartay ee ku eedeysay ganacsato Soomaaliyeed qaarkood inay ku lug leeyihiin dembiyada la xiriira falalka argagixisada. Aad baan kaaga mahad celinayaa, Cornel, waqtigaaga idigoo weliba hawlaysanna aad noo warantay. SBC oo kaaga mahad celinaysaa.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Deeq, adigii dhammaan SBC meelaa joogtaanba waa idin salaamaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.